Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am Engineer Taysir, the project director of Berbera Corridor. And we are hope that all people are safe and healthy. And a lot of greetings from Nile and Bin Harmal Hydro Export to all the people who are listening or watching to us. Actually, today we are making this bridge regarding the road signs and detours. It has been observed in the last period that there is many accidents are going on on the road due to the, I mean, first, the people are too much speedy. And second thing that the people, they took many signs which we fixed a lot, a lot of sign before. We brought revolving lights, flashers, we brought detours, all road signs which we brought from UAE. We fixed. Unfortunately, most of these signs are already missing and taken by different people.
Wiigagii ugu dambeeyey waxaa soo badanaya shilalka ka dhacaya waddada, sababtoo ah waddadii waxaa la furay inta udhexaysa Hadlaya ilaa iyo Xamaas. Marka darawaliintu waxay isticmaalayaan speed kayrulxada, sidaa daraaddeed buu shilalka usoo badanayaan. Halkan wacyigelintaanu ka jeedinayna waxa weeye darawaliintu iyaga oo mahadsan ha raacaan calaamadaha waddada. Waxa ay dhigayaan calaamadaha waddada ku yaalla waxay sheegayaan speedo kala duwan. Meesha ay goolada ku taallo way sheegayaan speedka lagu marayo, meesha tooska way sheegayaan, meesha uu culvert kaa horeeyo amaba la dhisayo way sheegayaan. Markaa darawaliinta waxaan ku wacyigelinaynaa inay raacaan calaamadaha waddada.
So we urge all people that the signs which are put on the road to be respected and not to be removed. It is not the property of NBHH. It is the property of all Somaliland people. It is for the safety of the road. So the drivers who are driving on the road, it gives them awareness that there is a detour ahead. So please, please, please keep the signs as they are. Don't touch them or remove them. And a lot of signs also permanent ones, which we are doing. I mean the steel signs also removed. But also we believe this signs is for you, not for me. And I am going after finish the project. But these signs to remain for you. We hope that you will يعني respect these signs, the permanent one, the steel, and the temporary one, which is made of wooden.
Calaamado fara badan oo wadada calaamadaha loo sameeyey, qaar waa permanent oo waa calaamado joogto ah, qaarna waa temporary, waa calaamado muddo yar joogayo oo kutusaya un meeshaa in la dhisayo ama la hagaajinayo. Dhibaatada naga haysata waxa weeyaan dadka shacabka ah, darawaliinta iyo shacabka caadiga ee deegaanka ku nooliba, calaamadihii loogu talagalay inay darawaliintu raacaan si ay nafaha dadka u badbaadiyaan shacabkii baa qaadanaya. Iminka waa markii afraad mise waa markii shanaad ee calaamadaha wadada loogu talagalay, kuwa permanentka iyo kuwa temporaryga ah, ay qaataan shacabka. Laydhar baa la keenay, lightskii dadkii shacabkaabaa qaatay. Inta ugu badana qaadanayana waa dadka booyadaha wata iyo dadka gaadiidka wata ayaa qaadanaya. Waxaa la keenay calaamado kale oo wadada sheegaysa in la marayo halkaasoo iskugu jira, maxaan ku dhahdaa, foostooyin iyo calaamado loogu talagalay in protection. Dadka shacabka ahaabaa gurtay. Marka qodobka labaad aanu wacyigelinta ku jeedinayna waxa weeye dadka shacabkaa, hantidani waa hanti ay leeyihiin qaranka oo dhani, hanti uu kambani leeyahay maaha. Calaamadaha permanentka imika wadada ku yaala ee la goosanaya, dadka shacabka ahi ay goosanayaan, waxaa laga yaabaa inay nafaha dadka wadada isticmaalaya intay wadadaasi jirto inay badbaadiyaan. Hal qof waxba uma tarayso, ama faa'iidada hal qof oo goostay oo qaatay bahashaas ay u yeelanaysa way yaraanayaan, laakiin calaamadahaasi waxay badbaadinayaan nafaha dad bini aadam oo tobanaan kun oo qofa. Marka wacyigelintaanu jeedinayna waxa weeye, please and please, ha qaadanina qalabka loogu talagalay in wadada lagu isticmaalo.